Jecloy makiiniba makiiniba Habar Jecloy yaa.
Quudiyaa nimanka niyo.
Waaba la quudiyaaba, war ma hayside.
Saakay caddaatay.
Hawshuba hawshii maaha, hawshuba hawshii.
Waa ciidamada maamulka Khaatumo oo duleedka Jiidaley ku qabtay ee gaadiid ka mida maamulka Somaliland iyo gaadiidkan xamuulka qaada oo lagu qabtay nawaaxiga Jiidaley iyo dhammaan marinadii gaadiidka oo ay wada jareen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo. Gaadiidkan gacanta lagu dhigay oo dhowra sidayna xoolo iyo agabyo kale oo gacanta ay ku dhigeen, sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ay ku soo bandhigeen aagaga deegaanka Jiidaley. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo Maaqir oo howlgallo culus u qaaday dhanka iyo marinadii gobolka Sanaaga iyo tallaabooyin xooggan oo ciidamada Khaatumo ay u qaadeen jaridda isu socodka marinada iyo wadooyinkii Somaliland iyo Puntland xilligaana, iyo tallaabooyin xooggan oo xilligan ciidamada kala duwan ay si weyn ugu qaadeen kadib howlgallo ay gacanta ku dhigeen gaadiid ka mida maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo gacanta ku dhigay degmada Jiidaley iyo nawaaxigeeda iyo ciidamadii ugu badnaa oo buux dhaafiyey ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo hareereeyey magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, iyo ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo ee taliska qaybta 12aad oo gebi ahaanba jaray marinadii iyo wadooyinkii dhanka iyo maamulka Somaliland aadayey, iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo taliska qaybta 12aad ee Sanaag oo ku soo bandhigay awood ciidan qaybo ka mid ah ee degmada Jiidaley iyo nawaaxiga marinadii ee ku teedsanaa ee sida weyn ay u gaarayaan ciidamadan. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo si wada jira ugu dhaqaaqay howlgallada iyo ka hortegidda dhaqdhaqaaqyada gaadiidka Somaliland laga leeyahay ee dhanka iyo marino ganacsi dhanka iyo gobolka Sanaaga xoogga saaraya. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Sanaag, gaadiidkan ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo iyo howlgallada xooggan ee ka soconaya dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow. Xogihii ugu dambeeyey ee gaaridda iyo la wareegidda ciidamada maamulka Khaatumo ee degmada Jiidali iyo nawaaxigeeda, iyo ciidamada maamulka Khaatumo isku fidiyey jiidaha Ceergaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir oo hareereeyey Ceergaabo iyo deegaanada ku dhadhow. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelay faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddaytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee qeybta 12aad ee gobolka Sanaag oo gacanta ku dhigay gaadiid ee ka mid ahaa maamulka Somaliland, si gaarana ee maalmihii ugu dambeeyey xoogga saarayey dhanka iyo marino ganacsi oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo duleedka degmada Jiidaley ku qabtay gaadiidkan ka mid a ee maamulka Somaliland, si gaar ah gaadiidka xamuulka ee halkaasi marino ganacsi u isticmaalayey, iyagoo gaadiidkan ka mid a maamulka Somaliland ay ku soo bandhigeen dhanka iyo duleedka ee degmada Jiidali iyo nawaaxiga aagagaasi oo ay si weyn u gaareen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee howlgallo culus ka fuliyey saacadihii ugu dambeeyey. Gaadiidkan xamuulka qaada ee laga leeyahay dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay nawaaxiga degmada Jiidali iyo marinadii gaadiid ee halkaasi oo gebi ahaan bay jireen ciidamada kala duwanaa ee maamulka Khaatumo ee aagaga halkaasi ee howlgallada xooggan ka fuliyey, sidoo kalena gacanta ku dhigay gaadiidka halkaasi sida weyn u isticmaalayey. Taliska Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa si weyn markan u qaadaya tallaabooyin xooggan iyo go'aano gebi ahaanba marinada halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Gaadiidkan dhowrka ee siday xoolo iyo agabyo kale ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo horey halkaasi isticmaalka waddooyinkaasi iyo sidoo kale marinada waddo ee ganacsiyada halkaasi ay horey digniin uga soo saareen ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee si weyn u diidan, sidoo kale halkaasi tallaabooyin xooggan ugu qaadayay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay dhowrkan gaadiid ee siday markaasi agabka kala duwan iyo xoolaha, sidoo kalena dhankii maamulka Somaliland laga leeyahay, iyagoo gacanta ku dhigay halkaasi. Bilihii ugu dambeeyey Somaliland ayaa dhankeeda gacanta ku dhigaysay gaadiid fara badan oo dhanka iyo sidoo kale deegaanada Hartiga laga leeyahay, gaar ahaan nawaaxiga magaalada Ceerigaabo, iyagoo dhowr jeer gacanta halkaasi ugu dhigay gaadiid kala duwan oo horey u soo bandhigeen, sidoo kalena halkaasi ee ciidamo beeleedyadii horey ugu sugnaa jiray dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo aagaga halkaasi horey ay gacanta ugu dhigi jireen gaadiidka ganacsi ee beelaha Harti.
Oo muddo 7 bilooda u xirnaa dhanka iyo gebi ahaanba isticmaalka Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Markii ugu horreysay, ciidamada Khaatumo iyo Maakhir ayaa tallaabooyin xooggan u qaadaya gaadiidka laga leeyahay dhankii maamulka Somaliland ee isticmaalka iyo marinada ganacsi markan si weyn ee u isticmaalayay maalmihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Sanaag. Ciidamada maamulka Khaatumo iyo Maakhir ayaa howlgalladan culus u qaaday maalmihii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan nawaaxiga iyo marinada sida weyn ugu teedsan deegaanada magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo xoogooda xilligan ay saarayaan koontaroolka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Somaliland markan xooggeeda ay saarayso dhanka iyo gobolka Sanaag. Dhowaan maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay muhiim tahay wax walbo ay ku qaadato inay raadiyaan marinada isu socodka ganacsi ee dhanka iyo sidoo kale ganacsiyada iyo sidoo kale dhanka iyo dekadda ee Berbera muhiim u ah, iyadoo hoosudhac dhaqaale oo weyn dhankii maamulka Somaliland uu saameyn xooggan ku reebay xaaladda dagaal ee Khaatumo iyo Somaliland ee muddo 2 sana ah ku siman gebi ahaanba ka jirta deegaanada isu socodka iyo marinadii go'ay ee halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamay in tallaabooyin xooggan ay u qaadeen ciidamada maamulka Khaatumo dhanka iyo jaradda isu socodka ee halkaasi marinada iyo sidoo kale waddooyinka Somaliland ay dooneysay halkaasi inay si weyn u isticmaalaan gaadiidka xamuulka ah ee saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey dhowr iyo toban gaadiida gacanta lagu dhigay. Ciidamada Khaatumo ayaa gacanta sidoo kale ku dhigay qaybo ka mid ah degmada Jiidali iyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal ay si weyn u gaareen dhanka iyo degmada ee Jiidali iyo nawaaxiga deegaanada ku hareereysan ee dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay gaaridda halkaasi goobo iyo saldhigyo ay horay u gaareen toddobaadkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, iyagoo cagta mariyey saldhigyo iyo fariisimo halkaasi. Ciidamada Khaatumo ayaana gaaray aagaga dhanka iyo degmada Jiidaley iyo nawaaxiga deegaanada halkaasi, iyagoo sidoo kale howlgallo culus ka fuliyey saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Khaatumo ee gaaray ee gacan ku-dhigidda degmada Jiidaley iyo nawaaxigeeda ayaa halkaasi ku soo bandhigay howlgallada iyo dhowlatyada ciidan ee halkaasi. Hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan ayaa si weyn u gaaray deegaanada halkaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgalladii ugu dambeeyey ka fuliyey deegaanada kala duwan ee halkaasi. Ciidamada Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa sidoo kale hareereeyey magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, iyagoo gebi ahaanba bariga ilaa iyo waqooyi bari ee magaalada Ceerigaabo gebi ahaanba isku fidinaya ciidamada kala duwan ee howlgallada xooggan halkaasi u qaadayay tallaabooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqyo xilligan halkaasi ka jira. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee sida weyn u gaaray deegaanada halkaasi ayaa howlgalladan xooggan ka fuliyey deegaano iyo sidoo kale fariisimo muhiim ah oo ay gaareen ciidamada Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ee howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyadani ka sameeya deegaanada halkaasi, sida degmada Jiidaley, nawaaxiga deegaanada ku dhow iyo guud ahaan jaridda marinadii muhiimka ee ganacsi ee dhankii maamulka Somaliland ay isticmaalayeen ayaa ku soo bandhigay halkaasi ciidamo xoog leh, hub iyo gaadiid dagaal oo halkaasi gaaray. Ciidamadii ugu badnaa Khaatumo taliska qaybta 12aad ayaa gebi ahaanba qaadaya awaamiir xooggan oo lagu jaraya dhammaan marinada ganacsi ee Somaliland markan xoogga saartay ee dhanka iyo gobolka Sanaag, iyaga oo tallaabadani kaga dhigan in Somaliland iyada oo aan nabad buuxda laga gaarin guud ahaan deegaanada ee Khaatumo iyo Somaliland ee dhanka iyo xuduudaha deegaano badan ee dhanka ilaa iyo Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow in markan ay qaadayaan tallaabooyin xooggan. Somaliland ayaa horay dhankeeda muddo 7 bilooda waxay gebi ahaanba xayiraad saartay ganacsiyadii iyo gaadiid horey looga lahaa dhanka iyo Hartiga, gaar ahaan ganacsata ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee dhanka iyo gobolka Sanaag, iyagoo dhowr jeer horey gacanta ugu dhigay gaadiid fara badan, hub iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ee ku soo bandhigay ciidamada kala duwana iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi sida weyn ugu jira. Ciidamada maamulka Khaatumo ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa ku soo bandhigay halkaasi howlgalladan awoodda ciidan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhanka iyo degmada Jidali iyo nawaaxigeeda, howlgalladaasi oo si weyn uga fuliyeen ciidamada kala duwan ee hogaaminayaan saraakiil ka mid ah hoggaanka taliska qaybta 12aad ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal si weyn halkaasi ugu hogaaminaya.
Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ayaa si wada jira markan u qaadaya tallaabooyin iyo go'aano ciidan oo gebi ahaanba looga hortegaya dhaqdhaqaaqyada iyo heshiisyada ganacsi ee markan Somaliland ku doonaysay in ay marino muhiima oo ganacsi uga samayso dhanka iyo gobolka Sanaag oo markan diiraddu ay saarayso. Sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi talisyada Khaatumo iyo Maaqir ee ka jira deegaanada halkaasi gebi ahaanba dhagaha ka furaysatay digniino si weyn looga soo saarayay maalmihii ugu dambeeyey hoggaanka talisyada Khaatumo iyo Maaqir ee dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga oo si weyn u gaarayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo hubka culusa iyo gaadiidka dagaal ee gaaray. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Sanaag ayaa si weyn u soo bixaysa, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ee gaadiidka ganacsi ee si weyn halkaasi loogu qaadayo awaamiir iyo digniin horey loogu soo saaray saacadihii maalmihii ugu dambeeyey gacanta loogu dhigay gaadiidkan iyo sidoo kale iyo gawaarida xamuulka ee ganacsi ee sida dardarta leh halkaasi u isticmaalayay. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay gaaridda iyo la wareegidda ee ciidamadaasi ee dhanka iyo Jiidali iyo nawaaxiga aagaga deegaanada halkaasi iyo fariisimaha muhiimka ee si weyn halkaasi ugu qaadaya tallaabooyinka iyo go'aanada ciidan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa isku fidinaya markan jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan, iyagoo gaaray goobo hor leh, saldhigyo, deegaano iyo fariisimo muhiim ah oo marino ganacsi si weyn halkaasi ay u isticmaalayeen ganacsiyada ka mid a maamulka Somaliland.